Laakiin Ayuub, Ayuub, sixirku wuu jiraa.
Ani inta aa kuu sheega haddaad samaysaan ku dhahay.
Ha, maasha Allah, haddaad samayso, laakiin waa wax jira.
Waa jira.
Qur-aan baana lagu saaraa iyo jinku, waana wax jira. Sixirka iyo jinkuba way jiraan, laakiin qofkii intaas ka taga
Laakiin inaa aamintid oo ka cabsootid.
Aa ka xun.
Lama aamino.
Sixirka
Jaamacina kaaliya umalaynaa ah.
Maya, sixirku iska jiraa oo ilaa iyo xilligii rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa la sixrayay. Laakiin haddana Ayuub hadda siduu sheego kale, qofka ahlu qur'aanka oo ahlu diinka oo gurigiisa qur'aanka laga daaro, sixir ma soo geli kara, ma fahamti?
Duufaan.
Lafa ey baa laisku shiiday baan maqlayay, ma fahamti? Iyo lafa Abeeso.
Lafa ey ah?
Haa, sheekhaa ka sheekeynaya, Sheekh Rusheeye, waxaa la weydiiyey wixii ugu yaabka badnaa intuu dadka daweynayay, ma fahamtay? Wuxuu yidhi nin baa guursaday gabar. Markuu gabar guursaday waa yani nin aad u shaqeeya buu ahaa, oo gabadhii iyo sodohdii isaga gabadha dhashay iyo familkii dhan isagaa kaabay. Nin aad u shaqeeya, xoog badan buu ahaa, ma fahamtay? Marka sodohdii waxay tiri, sodohdaa ka dhex hadlaysa, mogtahay, Sheekh Rusheeye dhahaya. Wuxuu yidhi marka ninkii oo qaylinaya oo hadlaya baa naagtii ka dhex hadlaysaa sodohdii. Waan weydiiyey oo yani maxaa tahay buu yidhi. Markaas waxay tiri sodohdiis baan ahay oo gabadhayda buu qabaa. Oo maxaa ka rabta ninkan? Ninkan wuu xoog badan yahay, inuu noo shaqeeyo uusan gabadhayda furin baan u sixiray. Seed u sixirtay? Lafa saga, lafa abeesa inta shiiday baa gurigiisa hortiisa ugu daadiyay bay tiri. Abeesada lafa
Bismillah, abeesadan xaggee lafteeda laga keenay?
lafaha eyga Oo qalalana inta shiiday baan cabsiiyey. Hadda shiiqa dhahaya, wallahi lafa eeyoo shiidan oo la qalajiyana wuu cabay bay tiri, waa cabsiiyey, ma fahamtay? Marka naag kaloo guursaday inta aanan la sixirin ka hor kadib, waxay tiri waxaan ka sixiray oo aan ka qabtay raganimada, raganimadaan ka qabtay bay tiri.
Raganimadana waa la iska qabtaa.
Ha, wallahi way u duuban tahay, raganimadaa ka qabtay bay tiri. Muxuu samaynayaa buu kuleedahay. Hadda naagtaa ka dhex hadlaysa, Sheekh Rusheeye been kama sheegaya, video inuu duubo loo geeya laga yaabaa, isagaa saas lagu yiri. Wuxuu yiri marka shiiqa gabadha kaamarada ka leexatay inaan wax qaldan ka sheekana wanaysaa.
Okay, way kana.
Ah, soo laabso. Waxyaaba oo xoogaa qaldan meesha ku dhex jira waa laba ka dhaafaya, masbaxa joogto.
Ka dhaaf, okay, ay waxa qaldan ka dhaaf. Dadka way duuduubayaan hadha waxyaala kale.
Ha, may ayna waa ogahay, way duubayaan. Sheekh Rusheeye qosolku naga dhameeyey marka maanta.
Diintu waxyaabaha diinta xishood mala, diinu ka sheekeynaya.
Maya, diin.
Ee Catoosh meeshuu heesaayo CK maxaa u diiday?
Hargeysa ka imaada haddaad taas yeeshay anoo yeela.
Ee maxaa CK Hargeysu tegay, hees Hargeysu qaaday. CK Hargeysu tegay, hees Hargeysu qaaday Somaliland.
Waa dhaaf.
Fooradiina sheeg, waa idiin sameynaynaa, annagaa bad galle.
Baal adiga.
Alaabta banaanka. Bedel.
Ma ka sheegi karo.
Ay, CK saddex negative noogu sheeg. Welcome back.
Waa ka sheega.
Ha.
Okay, CK waa mushaki.
Yeah.
Waa mushaki.
May, mushaki waa qof shaki badan.
Shaki badan.
Ah, shaki badan.
Okay.
CK waa fulay.
Negative taas ma noqonaya qof fulay.
Okay, fariid weeyaan, haye.
No way. Fulay mid hal mid
Fulay. Negative maaha, fulay negative maaha.
Bedel. Hal midaa ku haynaa, midaa dhahaysa mushakal miyaa mise mushakil waxaad dhahaysa.
CK maaha qof dulqaad leh.
Hay, hal xabaa kuu dhiman.
Colaad, halkan game noo badi.
Hal xabaa kuu dhiman, Jaamac, dhamaystir. Guys, hal qof oo cusub.
CK horumarkiisaa laga xun yahay.
Cid ka xun horumarkiisa meesha ma jirto. Fiiri, su-aasha ka jawaab, su-aasha ka jawaab.
Challenge times two waay.
Xabaa kuu dhiman.
CK aad wuxuu ugu celceliyaa horumarkaygaa laga xun yahay.
Marka maxaa naga galay taasaad? Negative miya? War meesha ay qabtaa waxaas negative maaha, Jaamac, wax kala sheeg.
Okay.
Waa dabeecad xun tahay. Way kibir badan tahay. Aniga waxa mana dabeecad xumadee, waa nabooya. Okay, waa kibir badan tahay, waa dabeecad xun tahay. Adiga negative iyo positive maa isku qaladay?
Wax been ma qaadanayna. Waa iska dhegeysanayna, ku soco.
Okay, waa dabeecad xun tahay, way kibir badan tahay.
Ma negative ku sheeg ma ku dhihin. Positive ku sheega ku dhehe.
So ima dhihin he hadda positive ma mise negative, Jaamac?
Negative ay dhahday, wallahi, wallahi negative ay dhahday.
Waa isku qaldo. Maskax ma jirto.
Positive.
My sister, do you know speak English?
Futa aamus feri. Positive soo maaha? Waa gabar qurux badan, waa fanaanad cod macaan, waana qof dabeecad fiican.
Waxaasaana maraaya. Awow.
Ninkii dambe ee futa dhaho waa balax yartaa kuleeyani.
See ku aragtaa ku xogto?
Telegramkaa la soo dhigay.
Anugaan sida adi oo kula hadla walaahi stupid baana noqday bastard ee Jaamac. Bilaa dhaqan stupid ku meesha.
Maxaa dhacay?
Anigan
Maxaa dhacay gabadha? Maxaa ku dhacay?
Jaamac, waxaad sameynaysaa saddex positive ayaa waxaa ka sheegaysaa Misbaax. Ku soco oo kuma qabtaa.
Misbaaxe ee waa isku cumaamadaysaa maanta.
Anaa caawa isku cimaamadooya, ku soco.
Misbaax, Misbaax number one, gabadha Misbaax la leeyahay saddex ma ahee. Xamdi Bila waa lagaa sheegay, dabkaa lagu saaray weliba. Soco, Misbaax.
Baax, su-aala idin weydiinaa.
Hay, jawaab.
Idrisow, hadda markaa idin imaaday ma farxaday mase waxaa istiri adeerna iska saxday ahayd?
Ani waa kaa naxay, Ilaah baa igu waa kaa naxay.
Okay, Jaamac, adi markaa soo galay ma ku farxday mase waa ka naxday?
Adiga iska dhaafee, labadiinaba waa idiga naxaani.
Aniga iyo
Adiga Idris.
Okay, Misbaax, qofkii ugu dambeeyey oo aan su-aalayaa tahay. Markaan meeshaan soo galay ma ku farxday mase waa ka naxday?
Ani labadiina inaad soo gashaan waa ku farxay.
Aniga qof kale ka hadli maayo. Aniga hadda saddexdiina idin yimid soo maaha? Aniga markaan soo galay ma ku farxday mase waa ka naxda waayo?
Maya, waa ku farxay, waa uga naxooyaa nixitaan meesha dhan meesha ma taalo.
Okay, kan aad la joogtay koofida wata Idris Bebe, ma ku faraxsaneed inaad keligaa la joogto mase in lagu imaado? War.
Waa ku faraxsanaa wiilkaa.
Inaad la joogto ma ku faraxsaneed?
Haa dee, waa sheekeysanayna sooma, aniga Jaamac iyo isagaba.
Jaamac maa idin yimid mise Idris idin yimid?
Ma Idrisaa noo yimid.
Anaa imid, adeer, meesha.
Okay, Jaamac in lagugu dhaafo oo aan lagugu iman happy baa ku ahayd mase waxaa rabta in lagaa soo gaaro?
May, Jaamac laftigiisa happy ku ahaa.
Jaamac keligiis inuu kula joogo ma happy ku ahayd?
Keligaa ishi joog Jaamac, dadka waa la laabanaa adalkeyga.
Hay, mame, hala laaban, ku socaye.
Happy ku ahaa Jaamac inuu la joogo, walaalkii qaali waaye.
Oo walaalkaa mea ah?
Examka maxaa igu diraysaan ininka? Su-aalo dhan saas oo dheer igu diraysaan ininkoo dhan walaalay qaaliyaa tihiin.
Idris, caawa kaa mashquulsanaya. Idris Bebe, caawa aadan kaga mashquulsanaya, waa noolaataa umalaynaa, faraxsanta indhaga ujeeda.
Wallahi Canada jooga caawa, adeer, adeer, caawa Canada jooga, Canada kasoo degay.
Hadda laakiin aad u naxsataa miya?
Waa naxsanahay, waaba naxay markaan ku arkay.
Okay, Jaamac kama baqin miya?
Jaamac waxaa ogahay inuu yahay nin iska qunyar socod ahoo arrimaha uusan gelin. Waxaas dhahaa.
Run miya?
Marka dhex khayri doono nin kale sheegay.
Mrs Walba ku jirta.
Mrs Wal way ku jirta, iyada xataa waa la quraan saaraya. Waxaa dhacay marka Daahir Cali wuxuu yidhi waa la sixray oo niman yahow, waagii hore qabiil baan ka sheekeyn jiray. Sheekh wuu saaran yayaa, wuxuu joogaa marka Gaarisan joogaa buu yidhaa umalaynayaa. Hadda waxaan rabaa sheekh wuu hadlayaa, Sheekh Rusheeye meesha saaran.
Ma Sheekh Rusheeyaha saxda ahaa?
Sheekh Rusheeye.
Ah.
Wallahi lacagaa loo dirayaba. Sheekh Rusheeye saxdaa saaran. Marka Daahir wuxuu yidhi aniga waa la sixray oo aniga waxaa umalaynaya 37 qof oo Daahir inuu ka fiyo yahay sheekha oo dadka isaga uu soo aruuriyo caafimaad meesha loo keeno la quraan saarayay. Macal Daahir ku jira dadka la quraan saaraya. Sheekha marka quraan buu bilaabi doonaa. Quraan buu sheekha akhriyey, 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 adiga 20 daqiiqa camal dhegeysanaya, recordingkan uu ii daarnaa. Qur-aanka markuu dhamaa, Daahir wuxuu yidhi aniga waagii hore qabiil baan ka sheekeyn jiray, qofka markuu ila hadlo waa iska xanaaqi jiray. Hadda waxaa inaan sixiranahay markaasa ogaaday. Hadda waxaa keena ku leeyahay ayadoo la caynaya qoslaya inaa caafimaad saasa ku ogaaday. Maantana haddii la caayo iska qoslaya uu ku leeyahay, markaana caafimaad igu horeydaba. Qur-aan baa marka la duubayaa. Qur-aankii markii la duubo dadku way dhegeysanayaan. Maama waxay leedahay canugii iga xanuunsan, shiiqa qur-aanka kusoo celiyo.
Sumar, haye, diyaar waa.
TikToka dadka ku jira dhan way sixran yihiinba. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Marka waxaan is iri Jaamaci Ayuub Kaarle iyo habeenkii ha xag ha tagaan, shiiqa soo booqdaan.
May, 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 may. Ayuub ma u socotaa?
Dadka dhan waa lagu jiraa baa lahaa TikTok.
May, may, may. Shantaada salaadood haddaad tukatid, habeenkii marka aad seexanaysidna aad ducaa aqrisatid, uma baahnidba inaad xitaa sixir ka fikirtid.
Adeer.
Kitaab qur'aana guriga kuu yaallo, haa.
Haye, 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 niira, haye.
Sixirka wuxuu galaa mataqaanaa?
Ah.
Ma waxaa u nugul dadka aan salaada tukan, dadka aan guryahooda qur-aanka laga daarin ama aan qur-aanka akrisan, dadka quluubtoodu ay adkaatay. Haa, laakiin haddaa adiga Ilaahay aaminsan tahay oo salaadaada aad tukatid oo aad qur-aan iska akrisatid, adkaarta aad akrisatid, ani ma aaminsana sixir iyo wax u dhow xataa inay kuu soo dhawaa karaan.